Horta biyaha marka u horreysa waxaan u kala qaadayaa laba qaybood. Biyaha roobka ee inooga yimaada haddii xilliga raxmadda Ilaahay inoo shuba aynu helno, had iyo jeer waxay ku qulqulaan oy galaan badday galaan. Waxaa loo baahan yahay biyaha inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu biyo xidhanno u samayno, dhaaman waaweynna u samayno, oo biyaha xilliga abaarta ee biyolaanta lagaga baxo. Maanta waynu ognahay dalkeenna abaar baa saamaysay, meel walba ay ka taagan tahay biyola'aantaasi abaartu. Kol haddii maanta layna aqoonsaday, waxaan jecel lahay oo aqoonsigii dowladdii horreysay aynu ka helnay ee caalamka in abaartaa laga gaashaanto. Wixii laga gaashaaman lahaana xukuumaddaan u soo jeedinaynaa in laga howlgalo oo la sameeyo ceel biyo, dhaaman waaweyn iyo ceelal lagaga baxo xilliga abaarta, oo aynu la kaashanno dowladaha iminka. Dee dowlad waxaynu noqonnay caalamka ka mid eh, bal dowladaha insha Allah haddii la idhahdo ina aqoonsada inaanu la kaashanno. Marka biyaha horta marka u horreysa biyaha badda gelaya waxaa laga qabto waan soo jeedinaya waa kuwa xagga xukuumadda. Ka shacab ahaanna waxaan leeyahay xilliga roobka qofku hadduu aqalkiisa majaroor u sameeyo oo ugu yaraan laba foostoo biyaha qabto ama taangiga shanta foosto qaado uu qabto, waxbay taraysaa, waxbay taraysaa. Biyahana waa laga faa'iidaysanayaayoo reerka iyo waxaa ka faa'iidaysanaya de ma garanaysaa, baahi badan bay daboolaysaa intaasi. Marka taa waxaan soo jeedinayaa in ma garanaysaa meelo badan oo maaragtay biyaha isku dhowdhowna laga sameeyo ceelal oo meelaha abaartu u badan tahayna. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa jira booyadaha biyaha soo qaada ee magaalada biyaha siiya. Magaalada dee intaa ubucda mooyaane hareeraha oo dhan booyadaha u dhaamiya iyo xaafadahana biyuhu gaadhin baa jiro, biyaba aan helin moogtahay. Marka booyadahaasi shilalkii way badan yihiin oo booyadahaasi shilalka aad ugu badan, masaafo dheer bay biyaha ka keenaan. Waxaan soo jeedin lahaa in meelo masaafadaa dheer ka dhow ay wakaaladda biyuhu caasimadda hortiba ay ugu samayso akoonayaasha magaalada meelo ay ka dhaansadaan oo ay biyaha ka soo dhaamiyaan, si biyo nadiifa dadku u helaan iyo shacbigu, iyaguna ay shilkina inooga yaraado, masaafadaa dheer ay tegayaanna ay maaragtay meesha uga baxdo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa wakaaladda biyaha inay u samayso caasimadda koonayaasheeda meelo biyaha laga dhaansado oo waaweyn, sida xaruntan ku taalla wakaaladda biyaha laftigeeda booyadaha ciidamada militariga laga dhaamiyaa, ciidanka qaranka iyo jeelasha cisbitaallada looga dhaamiyaa xarunta ku taalla ee wakaaladda biyaha. Goobtaasoo kale inu u baahan nahay oo magaalada ay booyadu ka soo dhaansadaan. Marka taa waa u soo jeedinaya, waa kow wakaaladda biyaha. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa meelaha debdemisyada had iyo jeer ay biyaha ka qaataan. Waan ku hambalyaynaynaa wakaaladda biyuhu inay u samaysay caasimadda meelo santaraal ahoo biyaha laga qaato, baabuurta debdemisku ay ka qaataan, laakiin way kooban yihiin oo meelo cayiman oo iskoysyaa bay ku sameeyeen, laakiin bal caasimadda in la wada gaadhsiin karo oo meelo badan lagu samayn karo, taana waan u soo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta biyaha caasimadda ee la sugayey ilaa iminka, muddo badan baa la sugayey, weli biyihii biyo ballaarintii caasimadda weli lama hayo. Wakaaladda biyaha dee weli waxaa jooga agaasimihii, waxaa jooga maareeyihii hore wakaaladda biyaha weli jooga ee dowladdii hore. De kolley waxaa ma garanaysaa laga filayaa inuu dhammaystiro wakaaladda biyaha biyo ballaarintii caasimadda, weli lama hayo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa taana inuu dardargeliyo hore sida uu ballan ku qaaday ama hore ugu sheegay, waa in la helaa biyo ballaarintii caasimadda. Ta kale, marka biyaha iminka la soo gashanayo meelaha biyaha had iyo jeer ay soo gaadheen ee biyaha caasimadda ay gaadheen, marka biyaha la soo gashanayo lacag badan baa laga qaadaa dadka. Lacagtaasi dadka danyartii, biyahan waa biyaha waa daruuri oo deen biyo la'aan waa nolol la'aan, bulshadu way u baahan tahay. Bulshadeenna ma wada awoodi karto inay soo wada gashato, cidda soo gashanaysaana ma wada awoodi karto lacagta intaa lagana bixiso. Marka lacagtaa biyaha lagu soo gelinayana waxaan u soo jeedinayaa wakaaladda biyuhu inay lacagtaa hoos u dhigto oo ka yarayso. Waxaan kaloon moodayay in madaxweynuhu ku dhawaaqay in biyahana la yaraynayo lacagtooda, leyrhkana la yaraynayo.
Marka waxaan leeyahay taana madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay biyaha in la iyo qiimo iyo leydhka labadaba la dhimo, taana ha la helo oo madaxweynuhu ballanqaadkiisii uu biyaha ku sameeyey uu yidhi ha lagu sameeyey iyo leydhka. Leydhkii waa January bay ka bilaabmaysaa, sidaan xalay toole warbixinta ay ku bixiyeen, maxaan ku idhahday, mas-uuliyiinta qaranku waxay yidhaahdeen January bay ka bilaabmaysaa qiimo dhimistii leydhku. Qiimo dhimistii biyaha iyadana laga sugaya haddii Alla ka dhiga madaxweynaha, waayo dee biyaha xukuumaddumaa gacanta ku haysa caasimadda, meelaha magaalooyinka kalena dee meelo barafa dad barafadaa gacanta ku haya, laakiin waa in la helaa qiimo dhimis iyadana biyaha baa loo baahan yahay oo mitirkuyuubka inta laga qaado lacagtu way badan tahay, in laga yareeyo baan u soo jeedinaya insha Allah haddii la madaxweynuhuna hawshaa uu galo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku soo ururinayaa, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu calayh wasalam, saamaynta dhaaman, dhaama biyoodyo, biyo xidheenno iyo cusbe iyo oo cusub oo looga faa'iidaysto xilliga biyo la'aanta ayaa ajandaheena farqad ka mid ay sheegaysaa. Waxaa jira balliyo ku yaalla waddanka oo u baahan xilligii roobka, kolley dee Ilaahay raxmadda uu inoo shubaya, in la dhoobaqaaday u baahan oo la ballaadhiyo, dhoobaqaad lagu sameeyo si biyo badan ay u galaan. Taana waan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo wakaaladda biyaha iyo, maxaan ku rahday, wasaaradda biyahaba. Intaasu baan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.